Waxaan bartaydu kula wadaagi doonaa sidoo kaleeto dowladda Jabuuti, sida halkaa uga jeedaan ama aad ka arkaysaan, waxa laga soo kaxeeyey ama Somaliland kala soo noqotay safiirkii u fadhiyey dowladda Jabuuti. Jabuuti weligeed ma arag, aan ka ahayn siyaasiga Faysal Cali Waraabe mooye, siyaasi dhaliilaya, wax ka sheegaya, duraya, weerar ku samaynaya reer Jabuuti iyo dowladdoodaba ma arag, xaasha wuduud. Laakiin mar kasta oo reer Somaliland layska laalaadinayo ama reer Somaliland tallaabo yaro qaada ama dowladda Somaliland yaro tallaabsato, waxa ugu horeeya iska laalaadiya waa dowladda Jabuuti uu garwadeenka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ba hadda eeg, ayaa darada halkaa ka jirta. Waxa weeye Somaliland waxay maraysaa madaxweynihii lixaad, Ismaaciil Cumar Geele. Cigaal way isku soo gaadheen, Daahir Riyaale way isku soo gaadheen, Siilaanyo way isku soo gaadheen, Muuse Biixi way isku soo gaadheen, Cabdiraxmaan Cirrena way isku soo gaadheen, Cabdiraxmaan Tuur mooyaane oo ah madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Intaaba waa fadhiyey waana joogay. Nolosha isbebedelka siyaasiyiintu dalka iyo dadka siyaasadooda way rogrogtaa, dadkana horumar bay gaarsiisaa. Markaa ma doonayo reer Jabuuti inaan kusii rafto ama aan ku dhiiqaysto. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu qajili lahaa oo wuu xishoon lahaa oo kii dad dhaliili lahaa ee ummad cagaha qaban lahaa maaha. Runtii xaqiiqdaa laysku sheegaa. Markaa reer Jabuuti, haddaad madaxweynihiina saa kula socotaan, haddaad saa raalli kaga tihiin, annaguna sidaad u jirtaan iyo sidaad u muuqataan raalli idigagamanihin. Wax Soomaaliya iyo Somaliland waxbaa ka dhexeeya, laakiin maxaa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya aan ahayn Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo magac ay wadaagaan? Maxaa ka dhexayn kara? Waxaanan filayaa goor ay ahaataba reer Somaliland iyo reer Jabuuti ama dowladda Somaliya, dowladda Jabuuti inay marun gacanta isa saari doonaan marun, waan filayaa.